Qodobadaas iyo kuwo kale oo Soomaalida iyo caalamkaba ku saabsan ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan uu soo saaray Maxamed Abdiraxmaan Sheekh, anigu Cabdifatax Ibraahim Cageerna la socodsiinaya. Balse marka hore, dhegeystayaal, kusoo dhawaada wararka caalamka iyo Kowthar Maxamed Cabdulaahi.
Mahadsaned, Cabdi Fataax. Finland ayaa noqotay xubinkii 31aad ee gaashaanbuurta NATO kadib xaflad ka dhacday xarunta isbahaysigu ku leeyahay magaalada Brussels. Madaxweynaha Finland Sauli Niinisto ayaa dukumentiyada ku-biiritaanka NATO ee dalkiisa u gudbiyey xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken, kaasoo sheegay in Finland ay haatan si rasmi ah ugu biirtay isbahaysiga militari. Dhammaystirka codsiga ku-biiritaanka NATO ayaa timid kadib markii uu Ruushka ku duulay Ukraine. Finland waxay xuduud dhan 13 kilomitir la leedahay Ruushka. Madaxa isbahaysiga militari Jens Stoltenberg ayaa sheegay in maanta ay tahay maalin taariikhi ah. Sidoo kale, xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa sheegay in Mr Putin keliya loogu mahadcelinayo xoojinta isbahaysiga NATO.
This is truly a historic day because very shortly, as the Secretary General said,
Run ahaantii waa maalin taariikhi ah. Sida xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO uu sheegay, goordhow waxaynu soo dhoweyn doonnaa oo aan kursi ka siini doonnaa miiskan dalka Finland. Dhabtii waxaa horseeday in Finland ay ku biirto NATO ayaa ah Mr Putin. Gardarrada Ruushka ee caalamka ee sii kordhaysa ayay dalal fara badan doonayaan inay ka hortagaan, islamarkaana ay iyagu isdifaacaan. Sidaa awgeed, NATO maanta waxaa ku soo biirtay Finland oo noqonaya dalkii 31aad, taasoo awood weyn u yeelayso ururka gaashaanbuurta NATO, islamarkaana maalin muhiima u ah NATO.
On an important day already in NATO's history.
Dambi baarayaasha waddanka Ruushka ayaa si rasmi ah dacwad ugu soo oogay haweeney 26 sano jir ah inay ka dambeysay dilkii Axaddii magaalada St Petersburg ee Ruushka loogu geystay nin caan ahaa oo taageerayay dagaalka uu Ruushka ku qaaday Ukraine. Daria Trepova ayaa lagu soo oogay dacwad la xiriirta fal argagixisanimo oo sababay dhimasho iyo inay si sharci darro ah u adeegsatay walxaha amaba u qaaday walxaha qarxa. Vladlen Tatarsky oo ahaa nin si weyn wax uga qora arrimaha dagaalka Ruushka ayaa lagu dilay qarax ka dhacay goob lagu qaxweeyo xilli lagu waday inuu hadal jeediyo. Muuqaal ay baahiyeen dambi baarayaasha Ruushka ayaa muujinayay Daria Trepova oo qiranaysa inay taallo guddoonsiisay ninkaas, taasoo markii dambe qaraxday. Ukraine ayaa beenisay eedeymahaasi ah in ay ku lug lahayd qaraxaas. Waxaa la adkeeyay amniga aagga maxkamadda Manhattan iyadoo la filayo in Donald Trump uu noqdo hogaamiyihii ugu horreeyey ee soo xukumo Maraykanka oo lagu soo eedeeyo fal dembiyeed. Waxaa la xiray waddooyinka qaar ee aada maxkamaddaasi. Trump waxaa la filayaa in faraha laga qaado, sidoo kalena la sawiro ka hor inta uusan kasoo muuqan maxkamadda. Kiiska Trump ayaa la xiriira lacag la siiyey haweeney jirkeeda ka ganacsata si aanay uga hadlin xiriirka kala dhexeeyey madaxweynaha hore ka hor intaanan loo dooran xilka. Mar uu la hadlayey BBC da, xildhibaan hore uga tirsanaa xisbiga Koongareeska oo ka hadlayey kiiska Trump ayaa yidhi:
I'm someone who voted against Bill Clinton's impeachment. I'm a Republican.
Waxaan ahay qof ka soo horjeeday xilka qaadistii Bill Clinton. Waxaan ahay Jamhuuri, balse sanadkan ma taageerayo Donald Trump. Aan ka war sugno go'aanka. Ma dhici doonaan rabshado ama dibadbaxyo iyo mudaharaadyo aan ka ahayn mudaharaadyo nabadeed. Marka waxay ila tahay in tani la maarayn doono.
They've all been told to be in uniform, so I think this will be very well managed.
Xisbiga ra-iisul wasaarihii hore ee Bakistan Cimraan Khan ayaa soo dhoweeyey go-aan ka soo baxay maxkamadda sare oo ku aadan dib u dhigista doorashada laba gobol oo ay hore u maamuli jirtay. Garsoorayaasha maxkamadda ayaa sheegay in dib u dhigista ay sameeyeen guddiga doorashada ay ahayd arrin aan dastuuri ahayn. Baarlamaanka golayaasha gobolada Punjab iyo Khayber Pakhtunkhwa ayaa la kala diray bishii Janaayo, taasoo qayb ka ah iskudaygii Mr Khan ku doonayey in doorashada guud laga soo hormariyo wakhtigeeda. Balse mas-uuliyiinta doorashada dalkaas ayaa sheegay in caqabado dhaqaale iyo amni oo jiray awgii ay ka dhigan tahay in doorashada aan loo qaban karin sidii marka hore loo qorsheeyey. Maxkamadda sare ayaa sheegtay in guddigan uu awoodiisa dhaafay iyagoo aan tixgelin xilliga ay ahayd in la qabto doorashada goboladaas. Ugu dambeyntiina, dowladda federaalka ee Ciraaq iyo mas-uuliyiinta gobolka Kurdistaanka ayaa waxay dhammaystireen heshiis dib loogu bilaabayo dhoofinta saliidda. Heshiiska waxaa saxiixay ra-iisul wasaaraha Ciraaq Maxamed al Suudani iyo madaxa gobolka Kurdiyiinta Masruur Barzani.
Go-aankan ayaa imanaya toddobaadyo kadib markii rugta ganacsiga ee caalamiga ah ay taageertay Baqdaad, iyadoo go'aamisay in shidaalka laga soo dhoofiyo gobolka Kurdistaan ee lasii mariyo Turkiga ay tahay inuu maamulo ururka suuqgeynta saliidda ee Ciraaq. Dhoofinta shidaalka iyo gaaska ayaa ah isha dakhliga ugu muhiimsan ee dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, waxaana maamulkooda lagu muransanaa ku dhowaad 20 sano. Dhegeystayaal, waxaa intaasi inooga dhan wararka caalamka ee BBC dan. Dib idinkugu celiya Cabdifataax.
Aad baad umahadsan tahay, Kawthar Maxamed Cabdulaahi. Ay taasi ahayd wararka caalamka ayay nala socodsiinaysa. Halkaad kala socotaanna waa BBC. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qeybaha kale ee barnaamijka. Aynu ku bilownaya, sidaad warka caalamkaba ku maqlayseen, waxaa magaalada Brussels lagu qabtay xaflad si rasmi ah dalka Finland uu ugu biiray gaashaanbuurta NATO. Dowladda Finland ayaa iska ilowday go-aankeedii muddada dheer ay ku dhaqmi jirtay ee ahaa dhexdhexaadnimada, iyadoo arrintaas ay uga jawaabayso dulaankii Ruushka uu ku galay waddanka Ukraine. Arjigii Sweden ay ku doonaysay inay ugu biirto NATO se waxaa hor istaagay waddanka Turkiga. Dhanka kale, xogayaha guud ee NATO Jens Stoltenberg ayaa waxa uu wariyaasha u sheegay in maalin taariikhi ay tahay maanta, taas oo uu sheegay in sannado ka hor aanan lagu fakeri karinba. Dhanka kalese, afhayeenka aqalka Kremlinka Dimitri Peskov ayaa waxa uu sheegay in Ruushka ay ku qasban yahay inuu qaado tallaabo uu arrintaas uga jawaabayo, hase yeeshee wax faahfaahina oo intaasi dheer kama uusan bixin. Faahfaahinta warkana waxaa isku soo daweyna la socodsiinaya Faarax Lamaane.
Calanka Finland ayaa waxaa laga taagay xarunta NATO ee magaalada Brussels, iyada oo dalalka isbahaysiga ku jira ee Ruushka jaarka kala ah dhanka galbeed ay noqon doonaan 31 xubnood. Madaxweynaha Finland Sauli Niinisto iyo xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa ku soo biiray wasiirro dalalkoodu ay NATO ku jiraan, iyaga oo xafladda ka wada qayb galay. In Finland ay ka mid noqoto gaashaanbuurta ayaa jab waxay u tahay Putin oo si isdabajooga u diidanaa in Finland ay NATO ka mid noqoto ka hor intii uusan dagaalka buuxa ku qaadin Ukraine. Masaafada dherarka ee xuduudda uu Ruushku la leeyahay dalalka ku jira NATO ayaa iminka laba jibbaarantay. Finland waxa ay la leedahay Ruushka xuduud gaaraysa 1340 kilomitir oo dhanka bariga Ruushka ah, waxaana iyaga iyo Sweden ay dalbadeen ka mid noqoshada NATO bishii Mey ee sannadkii hore sababo la xidhiira dagaalka uu Ruushka ku qaaday Ukraine. Hore waxa ay ugu socdeen siyaasad dhexdhexaadnimo oo aanay dhanna raacsanayn, laakiinse markii Ruushka uu weerarka ku qaaday Ukraine ayaa waxa ay door bideen inay helaan cid iyaga ilaalisa, iyaga oo miciin biday qodobka shanaad ee NATO oo leh weerar lagu qaado hal xubin waxa uu ka dhigan yahay weerar lagu qaaday dhammaan xubnaha gaashaanbuurta. Ficil ahaan waxa ay noqonaysaa in haddii la qabsado ama la weeraro Finland ay dhammaan xubnaha NATO oo Maraykanku ku jiro ay u soo gurman doonaan. Duulaanka uu Ruushka ku qaaday Ukraine ayaa soo dedejiyey in 80% ay dadka Finland door bidaan in dalkooda uu ku biiro NATO. Madaxa gaashaanbuurta NATO Jens Stoltenberg waxaa warfidiyeenka uu u sheegay in maalin taariikhiya ay tahay maalintan.
This is important for NATO, it's important for Finland, it's important not least for the Nordic region and the Baltic region.
Waa arrin muhim u ah NATO, sidoo kale waxay muhim u tahay Finland iyo weliba gobollada Nordic iyo Baltic. Finland waxay ku soo biirin doontaa gaashaanbuurta awood ballaaran iyo hannaan difaacoo horumarsan. Sannado yar ka hor ma aysan ahayn arrin laga fikiri karo in Finland ay xubin ka noqoto NATO. Haatan waxa ay xubin buuxda ka tahay gaashaanbuurta ay ku midaysan yihiin dalalka dimuqraadiga ah. Finland waa dal madax bannaan oo gaari kara go'aanno u gaar ah.
Finland is a sovereign independent country. They make their own decisions.
Ruushka waxa uu hore uga digay ku biiritaanka dalalka u dhow ay ku biirayaan NATO. Afhayeenka Kremlinka Dimitri Peskov waxa uu ka digey in Ruushka uu si dhow ula soconayo waxa ka dhacaya Finland, isagoo isballaarinta NATO ku tilmaamay in ay xadgudub ku tahay amniga iyo danaha Ruushka.
Waxaan si dhow isha ugu hayn doonnaa waxa ka dhaca Finland iyo siday NATO u dhiigmiirato dhulka Finland, gaar ahaan inay soo dhigato hub iyo kaabayaal meelo u dhow xuduuddeenna, khatarnana gelin kara. Tallaabooyin arrintaasi lagu salaynayo ayaan qaadi doonnaa.
Codsiga ku biiritaanka NATO waxa iyana dirsatay Sweden oo xaalka uu meel cidhiiriya ka galay kadib markii madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu xukuumadda Stockholm ku eedeeyey inay soo dhoweysatay mintidiinta Kurdiyiinta una oggolaatay inay dibadbaxyo ku sameeyaan jidadka. Hungari ayaan iyadana weli ansixinin ku soo biiritaanka Sweden.
Laakiinse Stoltenberg waxa uu sheegay inay xaqiijin doonaan in Sweden ay ku soo biirto. Diblomaasi Maraykan ahna waxa uu sheegay in Sweden ay u badan tahay inay gaashaanbuurta ka mid noqoto marka la qabto shir madaxeedka dalalka xubnaha ka ah ay ku yeelan doonaan Lithuania bisha Julaay. Xafladda maanta dhacday ee Helsinki ay ku biirtay NATO ayaa waxa ay ku soo beegmaysaa 74 guuradii ka soo wareegtay markii la asaasay gaashaanbuurta NATO. Waxaa si rasmiya loogu dhawaaqay xubinnimada Finland markii wasiirka arrimaha dibadda Pekka Haavisto uu warqadaha xubinnimada ku wareejiyey xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken. NATO iminka waxay haysataa toddoba dal oo saaran badda Booltiga, waxaana hareeraha ay ka sii marayaan oo sidaa ku go'doomi kara xeebaha uu Ruushku baddaas ka isticmaalo ee St Petersburg iyo Kaliningrad.
Farax Lamaanaad buu mahadsan yahay. Dhanka kale, si aanu arrintaasi u falanqeyno, waxaan khadka taleefonka kula xiriiray Dr Axmed Zaki Faarax Iidle oo cilmiga xiriirka caalamiga ka dhiga jaamacad ku taal waddanka Bakistan. Waxaan marka hore weydiiyey bal waxa Finland ay uga dhigan tahay inay ku biirto NATO.
Walaal Cagayare, isbahaysiga NATO ay ku biirtay Finland waxay uga dhigan tahay siyaasad 200 oo sano oo dhexdhexaad ay ka ahayd inay khilaafyadii Yurub hore ka dhacay, dagaalkii koowaad iyo kii labaad iyo kii qaboobaaba, ay bartamaha u taagnaayeen oy neutral ahaayeen, inay siyaasadoodii bedeshay oo ay ku biirto. Taasi waxay muujinaysaa in Finland iminka cabsi la taaban karo ay ka qabto isballaarinta Ruushka isku ballaarinayo bariga Yurub.
Finland keliya ma ahane, waxaa la socotay Sweden oo iyana doonaysay in ay ku biirto NATO, laakiin maanay dhicin in Sweden lagu ogolaado arjigii ay soo dirsatay. Maxaa Sweden hor istaagay oo lagu diiday inay ku biirto NATO?
Walaal, Sweden waxaa hor istaagay dalka Turkiga oo xubin aada muhiim uga ah ka ah NATO. Sida heshiiska NATOna ah, waddankii NATO kusoo biiraya waa inay dhammaan xubnaha NATO oo dhani aqbalaan oo ay saxeexaan inay raalli ka yihiin in lagu soo biiro. Taasi waxaa diiday oo hor istaagay Turkiga, isaga oo ku sababeynaya in Sweden ay maalgeliso, sidoo kalena ay dhiirigeliso qolyahan ka dagaalama koonfurta Turkiga, kuwaasoo ay Turkiguna u arkaan dad ah argagixiso. Iyadoo ciladu marka horeba halkaa ka taagneed ayaa haddana kitaabka Qur'aanka Kariimka ah ayaa waxaa lagu gubay Sweden, arrintaasoo aada u cadhogelisay Turkiga. Sababta loo sameeyeyna ay ahayd ogolaansho weliba dowladdu ay bixisay oo lagu gubay kitaabka safaaradda Turkiga ee ku taallaa Sweden horteeda. Taasina cadho kale ayay sii dhalisay oo ilaa iyo iminkana aanay raaligelin xataa aanay ka bixinin Sweden. Marka carqaladaasaa hortaagan iyaga.
Dr Axmed Zaki oo haatan Finland way ku biirtay NATO, marka NATO maxay ka faa'iideysaa in Finland ay ku soo dartay gaashaanbuurteeda?
NATO faa'iido badan ayaa ugu jirta oo iminka cidda keliya ay NATO cabsida ka qabtaa hadda awoodaha iminka dunida ka jira waxaa ka mid ah awoodda Ruushka oo bariga Yurub ku fidaysa. Tanina waxay noqonaysaa in xuduuddii NATO ay lahayd ee u dhexeeyey iyaga iyo Ruushka ay aada usii ballaaratay oo iminka Ruushka aada ugu sii dhowaadeen, maadaama ay xidhiidh isku dhowaansho xagga Finland iyo Ruushka uu jiro. Taasi marka waxay keenaysaa in NATO ay hesho meelo ay si fudud ooga weerari karto ama ay ka difaaci karto xulafadeeda, iyada oo ka hortegaysa quwadda Ruushka ee sida xoogga loogu fidaysa bariga Yurub.
Ruushka marka muddaba wuxuu ku doodayay in dal daris la ah uusan ku biiri karin NATO. Haatan midaasi way dhacday. Maxaa Moscow furan marka?
Moscow arrintani way cadhogelisay, horena way ooga digeen, waxaana suuragal ah inay tallaabo kale inay qaado oo cadhogelisa. Ay suuragal tahay xataa inay tallaabo military ay isku ballaadhiso bariga Yurub. Laakiin cabsida ay ka qabeen Ukraine iyo cabsida laga qabay Finland farqi weyn baa u dhexeeya. Dadka Finishka ee degan Finland ma aha dad ethnic ahaan ay isku mid yihiin oo isku mid maaha iyaga iyo Ruushka. Farqi baa u dhexeeya, luqad ahaan farqi baa u dhexeeya, ethnic ahaanna farqi baa u dhexeeya. Laakiin dadka Ukraine qaybo badan oo ka mid ah ayaa afka Ruushka ku hadla, waana isku dad oo macnaha waxa kala gooyey uun xuduuddaa kala goysay. Awood badan oo military oo Finishku leeyihiin oo gaara oo meesha joogta iyadu ma jirto, iyaduna halis ku ah. Waddanka Finishkuna dad tiro badan ma aha oo culays amni ku keeni kara. Marka haddiiba ay NATO damacdo in ay markaa iyadu weerar toosa ku qaado Ruushka oo layska hor yimaado, Finland waxay noqonaysaa goobaha ugu horeeya ee Ruushku uu soo galo, sidoo kalena NATOna ay ka weerari karto Ruushka.
Marka Ruushku wixii uu ka dagaalamayay ee uu lahaa waxaan ugu duulayba Ukraine, soo haatan ma muuqato in arrintaas ay faraha ka baxday?
Horta sababtii uu ku sababeynayay inuu Ukraine ugu duulay logic jira ayuu ahaa. Taasina iminka jawaabta Ruushka ka soo baxda Ayuunbay ku xidhan tahay sida uu uga falceliyo Finland inay ku biirtay Midowda Yurub. Iminka cabsi kale oo waxaa jirta inta aanay Sweden ku biirin in ay ka gaadhsiiyaan oo Ruushka qudhoodu inay weerari karaan Sweden. Marka cabsiyaha noocan ee soo kordhaya ee wadamada yaryar ee u dhow Ruushka ee aan NATO ku jirin, cabsida ay qabaan baaba ah inuu Ruushku sidii Midowgii Sofiyeeti oo kale isballaadhin xoog loo wado. Marka Ruushka tallaabada uu qaadi doono ilaa iyo hadda ma aanu shaacinin, laakiin waa mid uu ka xun.
Maxay arrintan uga dhigan tahay marka colaadda Ukraine?
Colaadda Ukraine arrintani way sii hurinaysaa, walaal. Waxay usii hurinaysaa iminka dee garawshiyo ayaa imanaya oo ah Ruushku cabsidii uu qabay ee ahayd inay NATO isfidinayso inay dhab tahay. Marka iminka waa daandaansi dhinaca NATO ka socda oo ay rabaan inay xuduudda Ruushka aada ugu sii dhowaadaan. Taasina Ruushka waxay ku tahay amnigiisa iyo dhaqaalihiisaba halis bay ku tahay.
Kaasi waxa uu ahaa Dr Axmed Zaki Faarax Iidile oo cilmiga xiriirka caalamiga ka dhiga jaamacad ku taal waddanka Bakistan oo khadka telefonka igu warramayay. Markana bal aan eego dhegeystayaasha Facebook ra'yigooda kaga soo dhiibtay. Bal aan mid soo qabtee, Ayaan le Maxamed Maxamed oo kasoo qoray Boorama wuxuu leeyahay: madaxa gaashaanbuurta NATO ee sheegay in ay maanta tahay maalin taariikhi ah, isbahaysigoodana ay u tahay kadib markii Finland ay kusoo biirtay ururkooda. Waxaa loo fasirin karaa in Finland awoodda ay leedahay mid ka sarreysa ay haatan wixii ka dambeeya isbedi doonto, waxayna caddaynaysaa inay Finland buuxisay shuruudihii NATO ay u baahnayd oo dhan, maadaama ay haatan ka mid noqotay ururkaasi. Waxaan qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC da ee Facebooka. Haddaba dhegeysta, adiguna ra'yigaada waad kasoo dhiban kartaan warbixinadan dhawaanta halkaasi ku daabacna. Halkaad nagala socotaana waa
BBC. Waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay. Markana, sida aad warka caalamkaba ku maqlayseen, waxaa aad loo adkeeyey ammaanka maxkamadda Manhattan ee magaalada New York ee waddanka Maraykanka, halkaas oo madaxweynihii hore ee dalkaasi Donald Trump saacadaha soo socda uu ku wajihi doono dacwad faldembiyeeda. Waxa uu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee soo mara Maraykanka ee xukuma halkaas oo maxkamad loo soo taago faldembiyeed. Waxaa la xiray qaar ka mid ah waddooyinka muhiimka halkaasi soo galay maxkamadda. Trump oo ay wehelinayaan ilaaladiisa gaarka ayaa lagu maxkamadayn doonaa meel aan sidaasi uga fogeyn xaruntiisa ganacsiga ee Trump Tower. Faahfaahinta warkan waxaa halkan kala socday oo haatan istuudiyaha igula soo biiray Axmed Beder. Axmed, maxaa ugu dambeeyey?
Cabdifatax, Trump waxaa lagu wadaa in sida aad sheegtay saacadaha soo socda maxkamadda markaasi lasoo taago maanta. Marka waxaa dhacaya waxa ay tahay in Donald Trump maxkamadda la hor keeno, isla markaana halkaasi ay dacwad ogayaasha ku soo bandhigaan eedeymaha loo haysto. Kadib waxaa dhacaya in la weydiiyo qofka eedeysanaha ah in uu dacwadaha lagu soo ogay uu qiranayo ama dembiga lagu soo ogay uu qiranayo iyo in kale. Kadib waxaa garsooraha markaasi uu go'aan ka gaari doonaa in lagu sii dayn doono damaanad iyo in xabsiga markaasi la geyn doono. Waxyaabaha aan aadka faahfaahinta laga hayn, Cabdifatax, waxaa ka mid ah dacwadahani waxa ay yihiin iyo inta dacwadood ee Trump lagu soo oogi doono. Ilaa iyo imika shaaca kama aysan qaadin dacwad oogayaasha. Waxa uu sheegay qareenka Trump qudhiisa oo lagu magacaabo John Tacopina in isaga xitaa uusan arkin dacwadaha la doonayo in Donald Trump lagu soo ogo. Waxyaabaha sidoo kale la ogaaday imika oo soo baxay waxaa ka mid ah in Trump aan la katiinadayn doonin oo aan gacmaha laga xiri doonin marka maxkamadda markaasi la hor keeno saacadaha soo socda. Waxaa xusid mudan inay tahay markii ugu horreysay, Cabdifataax, oo madaxweyne Maraykan xil ka soo qabtay lasoo taago maxkamaddu lagu soo ogo fal dembiyeed.
Waa tahay, Axmedow, haddii ay dhacdo marka in dembi lagu helo Trump, waxaan ognahay inuu doonayo inuu tartamo xilka madaxtinimada mar labaad. Marka taa ma ka hor istaagi doonta?
Maya, ma jiro qodob dastuuri ah oo Trump ka mamnuucaya inuu sii wato ololihiisa doorashada, maadaama haatan aan markaasi lagu soo ogay dacwad oo keliya. Xitaa haddii la xiro, waxaa markaasi u furan in uu u tartamo madaxweynenimada oo uu markaasi doorashada ka qayb qaato. Hase yeeshee waxaa muuqata in dacwadani oo jiitanta ay sababi karto in ay Trump ka mashquuliso in ololihiisa doorashada sida ugu talagalay uu markaasi u wado. Waxay u badan tahayna, Cabdifataax, in lagu xukumi doono lacag ganaax ah. Waxaase jira suurtagalnimo ah in xabsiga loo taxaabo madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump. Waxaana markaasi laga warsugayaa garsoorayaasha in bal horta marka hore dacwadaha ay soo ogaadaan. Waxaana ay sheegeen Dadka sharci yaqaanada ah in qiimeynta waxa ay xaaladiisu noqonayso ay ku xirnaan doonto hadba dacwadaha lagu soo ogo.
Waa tahay, waxaa la adkeeyey ammaanka magaalada New York, iyana maxaan warkahayna?
Tan iyo xalay, Cabdifatax, waxaa faras magaalaha magaalada New York, gaar ahaan goobta ay lagu wado in maxkamadda ay ka dhacdo, lagu soo daabulayay boolis aad u badan. Waxay booliska xireen iminka wadooyinka soo gala, qaar kami waddooyinka soo gala maxkamadda iyo weliba goobo kale oo muhiim ah. Duqa magaalada New York waxa uu xalay mar uu hadlayay uu sheegay ama uga digay taageerayaasha Trump in falal qalqalgelin kara amniga ay markaasi ku kacaan. Boolis badan ayaana waddooyinka iminka lasoo dhoobay, islamarkaana sugaya ammaanka una toog haya wax allaalaya waxa markaasi ka dhici kara halkaasi ama dibadbaxyaal haddii ay soo baxaan iyagoo taageeraya Trump in ay markaasi booliska ka hortagaan in wax rabshada ay dhacdo.
Sidee ku timid marka dacwaddan Trump?
Waxay timid habeennimadii Khamiistii ay ahayd, Cabdifataax, ayaanu soo dhaafnay, markii xubno markaasi xeer beegti ah oo fadhiya New York ay u codeeyeen in dacwad lagu soo ogo Trump, taasi oo ka dhigan in ay rumaysan yihiin in la hayo caddeymo waafi ah oo ka dhana madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump. Sida horeyna u sheegay, weli lama shaacin qodobada dacwaddaasi, hase yeeshee xeer beegtidu ayaa waxaa toddobaadyo ay dhegaysanayeen caddeymo ku aadan lacag la siiyey haweeney lagu magacaabo Stormy Daniels, oo markaasi la sheegay in lacagtaasi ay ahayd lacag lagu aamusiinayay. Lacagtan ayaa la bixiyey, sida la sheegay, ka hor inta uusan Trump noqon madaxweynaha, wax yar uun ka hor doorashadii 2016-kii, taasi oo uu Trump kaga guulaystay Hillary Clinton. Waxaa la ogaan doonaa qodobada iyo weliba dacwadda Trump ee dhabta ah oo ay soo bixi doontaa marka saacado kadib maxkamadda lasoo taago.
Axmedow, laakiin waxaa wararka ku saabsan Trump si aada ayaa baraha bulshada laisula dhex maraya, soo maaha?
Aad iyo aad, marka aad fiirisid gaar ahaan baraha Facebooka iyo baraha kale. Sidoo kale waxaa xusid mudan in warbaahinta Maraykanka bogoga hore iyo meel waliba uu sawirka Trump iyo dacwaddani si aad ay u hadalhayaan.
Xataa BBC Somaali warbixintiisaan qornay dhowaantan oo dhegeystayaasha ay ra'yigooda kaga soo dhiiban kara halkaasi. Axmed Beder, aad baad mahadsan tahay. Bal Facebookaasaan kusii socday, qaar ka mid a dhegeystayaasheena oo ra'yigooda halkaa warbixinta kaga soo dhiibtay aan midii laba soo qabto. Gooni Maxamed, waa Gooni Maxamed Muuse oo ka soo qoray deegaanka Sarhay, wuxuu leeyahay madaxweynihii hore ee Maraykanka la sheegay in maxkamadda lasoo taagi doono maanta, runtii waan soo dhoweynaya waana bogaadinaya, waayo madaxweyne Trump waxa uu ahaa nin galay dembiyo badan, waa sidoo isaga uu arkay, gaar ahaan waddamada Islaamka. Waxaanu rajeynaya in cadaaladda la waafajin doono. Siciid America oo aanan sheegin meesha uu ka soo qoray wuxuu leeyahay Trump wuxuu mar kale raadinayaa in uu ku soo laabto Aqalka Cad, balse tani ma suuroobayso. Waa uu sabeynaya, wuxuu leeyahay sumcaddiisii uu isaga ciyaaray. Wuxuu diiday inuu aqbalo doorasho looga adkaaday, wuxuu kaloo diiday inuu sameeyo xil wareejin qurux badan. Waxaana usii dheer, buu yidhi, intaasi weerarkii Aqalka Cad ee 6dii bishii Janaayo 2021-kii Maraykanka, 21 ma ahayn, 2020-kii halka weliba dee lamana hubi ilaa haatan inuu ka dambeeyo. Marka maxkamadda wuxuu leeyahay waxaan odhan lahaaba waa shaqo qaran in ninkaasi laga joojiyaaba. Waxaan qaar ka mid dhegeystayaasha BBC oo ra'yigooda halkaa inoogu soo gudbinaya. Markana bal wararka Soomaalida aynu eegnaya. Wasiirka warfaafinta ee dowlad goboleedka Puntland ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya wuxuu ku eedeeyey in ay meel marinayso shuruuc dalka lagu dhaqi doono oo aanay cidna kala tashan. Injineer Maxamuud Caydiid Dirir oo u warramay BBC da ayaa si gaara waxa u taabtay go'aan uu sheegay in khidmado dheeraada ay dowladda federaalka ugu soo rogtay shirkadaha isgaarsiinta dalka. Waxaana Puntland ay dowladda federaalka ugu baaqday in ay u turto shirkadaha isgaarsiinta oo aanan la saarin canshuuro aanay qaadi karin. Wasiirka warfaafinta Puntland, Injineer Maxamuud Caydiid Dirir, ayaa khadka teleefonka ugu warramay waryaha BBC da Faarax Lamaane oo marka hore weydiiyey waxa ay salugsan yihiin.
Arrintu waxay ku saabsan tahay samaynta shuruucda saamaynta ku leh dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliyeed. Samayntooda ayay arrintu horta marka hore ku bilaabanaysaa, in shuruuc la sameeyo iyo midaynta dakhliga dalka oo ku cad dastuurka dowladda federaalka Soomaaliyeed ee kumeelgaarka iyo dastuurka dowladda Puntland labadaba. Shuruucda marka la samaynayo saamaynta ku yeelanaya dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliyeed oo ku cad dastuurka, shuruucda waxaa ka mid a qaybsiga khayraadka dalka, ka mid a xiriirka iskaashiga heerarka dowladaha kala duwan ee dowladda federaalka iyo dowladda xubnaha ka ah waa ka mid a. Marka wasaaradaha dowladda federaalku ay samaynayaan shuruucda xidhiidha khidmadaha iyo heerarka cashuurtooda, waxaa laga rabaa inay wadatashi la galaan wasaaradaha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliyeed oo la isla meel mariyo intaan baarlamaanka la geyn oo ansixin aan la gaadhin, dabeedna aanay dowladda federaalku iyadu sharci ka dhigin. Waxaa meesha ka socda waxaa weeyaan dowladda federaalku Soomaaliyeed way iska dhagamartay shuruucdii ku qorayd dastuurka ku-meelgaadhka ah ee awood qaybsiga dalka. Wasaaraduhu waxay iska soo hindisayaan sharci, golaha wasiirada ay geynayaan, waa la Ansixinayaa, baarlamaanka loo dirayaa, hada salaam, sharci buu noqday baa la odhanaya.
Wasiir, laakiin halkaas haddaan su-aal kaa weydiiyo, dowladda federaalka soo iyada ma aha midda mas-uuliyadda isgaarsiinta dalka ay saaran tahay?
Maya, ma saara.
Sidee u saarayn?
Ma saara ay.
Furaha Soomaaliya ee 252 yaa mas-uul ka ah?
War waxay mas-uul ka tahay ma jira, sharci baa dalka ku kala baxayaaye. Waxa weye dalku waa federaal, maaha dowlad keliyeed xukunto maaha. Waxaan ku akhriyaa, dhegeyso, qodobka 55aad ee dastuurka ku-meelgaadhka ah waxa uu qabo baan kuu sheegayaa. Awood qaybsiga siyaasadeed iyo dhaqaale waxaa ka wada xaajoonaya dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo dowladaha xubnaha ka ah, marka laga reebo afar shay. Dowladda federaalka waxay leedahay, iskeed u leedahay oo aan wada xaajood ka gelin, arrimaha dibadda, difaaca qaranka, jinsiyadda iyo socdaalka iyo lacagta. Intaasay leedahay. Wixii kale waxay ku imanayaan awood qaybsi iyo wadaxaajood bay ku imanayaan. Isgaadhsiintu khayraadka dalkay ka mid tahay, wadaxaajood bay ku imanaysaa iyo muxuu ahaaye awood qaybsi bay ku imanaysaa.
Waxaa ii sheegtaa marka, dowladdan adinkaa wax ka soo dhisay, weliba Puntland dadaal badanaa ka galay. Dowladdii aad soo dhisteen sow iminka ma barbar ordaysaan oo adinkii ma hortaagnidiin inay wax qabato?
Maya, ma hortaagnin, mana barbar ordayno. Waxaan rabnaa inaanu toosinno inay ku shaqayso dastuurkii kumeelgaadhka ah, in la dhiso, in lagu dhaqmo intiisa kumeelgaadhka ah, in la dhammaystiro, afti dadweyne lagu meelmariyo, laguna dhaqmo. Dowladda federaalkuna waxay rabtaa inay intay indhaha iska xidho, maalin walba qol mugdiya intay xidhato, ay wasaarad tidhaahdo sharci soo samee, lacag lagu raadinayo, ay tidhaahdo golaha wasiirada gee, baarlamaanka gee, waa ansaxay, waa xeer, oo ay maaragtay dalka ku boobto. Intaasay doonaysaa.
Dowladdii ma la hadasheen, wasiir? Arrintan tabashada aa qabtaan dowladda ma hor dhigteen, ma kala hadasheen?
War anagu tabasho, luuqaddu yay kaa khaldamay, annagu tabasho ma qabno. Yaanu tabashada yaanu u qabnaa? Waa xaq dastuuriya qof kastoo Soomaaliyeed uu leeyahay weeyaan. Inta aan aqoonna waa u sheegayna. Annagoo reer Puntlandna dastuurkay noogu qoran tahay, dastuurka dowladda federaalka ay ku qoran tahay. Dowladdu hadday iyadu iska dhigatirayso oo dastuurkii dalka iyo shuruucdii dalka inay ku dhaqanto ku tumanayso, annagu cabasho ma qabno ee waxaanu sheegaynaa xuquuqda dowladaha xubnaha ka ah iyo dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin, kuwa nool iyo kuwa dhalan doonaba xaqa ay leeyihiin baan ka hadlaynaa. Annagu cabasho ma qabno.
Qoraalka hadda waxaa ku jiray, wasiir, in aad tidhaahdeen shirkadaha idinma saamaynayso, hawshiinna wata, ee micnuhuna uu yahay iska dhegatira. Sow arrintaas marka ma noqonayso waddo aad u furaysaan maamul goboleedyadii kale iyo in fowdo iyo kala dambayn la'aan ay timaado?
Fowdo maaha. Dastuurka ku-meelgaarka ee dowladda Soomaaliyeed bay ku qoran tahay awoodaha ay dadku ay kala yeelanayaan dowladda federaalka ee dowladaha xubnaha ka ah. Aan kuu akhriyayaa, dhegeyso, hal waxaad siisaa hal second c. Qodobka afraad ee dastuurka dowladda Puntland, farqadiisa labaad, awoodaha dowladda Puntland ay ku wareejin doonto dowladda federaalka iyo xaquuqda ay yeelanayso waxay ku imanayaan wadaxaajo dhex mara dowladda federaalka iyo dowladda Puntland. Ma aha markaas wax dowladda federaalku keligeed iska hindisto. Marka wasaaradda isgaadhsiinta ama hay-adda isgaadhsiinta qaranka ay rabaan sharci inay hindisaan, waxaa laga rabaa dowladaha xubnaha ka inay la fadhiistaan, sharcigii laysla meelmariyo, xuquuqdii la qaybsado, maxaa la kala yeelanayaa, maxaa dowlad waliba gaar u yeelanaysaa, maxay dowladda federaalku yeelanaysaa. Waxay ku imanaysaa markaa xilliga la meel mariyo. Dhegeyso, awoodaha dowladda Puntland ay wareejin doonto waxay wareejinaysaa xuquuqda ay leedahayna ay gaar ugu hadhaysaa marka dastuurka kumeelgaarka la meel mariyo, afti dadweyne lagu meel mariyo, Puntland wax ka ansixiso, lagu caddeeyo dastuurka dowladda Puntland iyo ka federaalka ah ayaa arrintaas imanaysa. Inta ka horeysa dowladda Puntland waxay ku dhaqmaysaa shuruucdii ay samaysatay, tushanada Puntland ka howlgalaana ay ku shaqaynayaan.
Kaasi waxa uu ahaa Injineer Maxamuud Caydiid Dirir, wasiirka warfaafinta ee Puntland, oo u warramayey Faarax Lamaane. Halkaad nagala socotaana waa BBC. Saacadduna haatan waxay dul taagan tahay 5tii galabnimo iyo 30 daqiiqo gawa. Waqtigan oo kale waxaanu idiin soo gudbinaa wararka caalamka. Qodobadii ugu door korana waxaa la diyaaraa Kawthar Maxamed Cabdulaahi.
Finland ayaa noqotay xubinkii 31aad ee gaashaanbuurta NATO kadib xaflad ka dhacday xarunta isbahaysigu ku leeyahay magaalada Brussels. Madaxweynaha Finland Sauli Niinisto ayaa dukumentiyada ku-biiritaanka NATO ee dalkiisa u gudbiyey xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken, kaasoo sheegay in Finland ay haatan si rasmi ah ugu biirtay isbahaysiga military. Dhammaystirka codsiga ku-biiritaanka NATO ayaa timid kadib markii uu Ruushka ku duulay Ukraine. Finland waxay xuduudan 13 kilomitir la leedahay Ruushka. Dambi baarayaasha waddanka Ruushka ayaa si rasmi ah dacwad ugu soo oogay haweeney 26 sano jir ah inay ka dambeysay dilkii Axaddii magaalada St Petersburg ee Ruushka lagu geystay nin caan ahaa oo taageerayay dagaalka uu Ruushka ku qaaday Ukraine. Daria Trepova ayaa lagu soo oogay dacwad la xiriirta fal argagixisnimo oo dhimasho sababay iyo inay si sharci darro ah u siday walxaha qarxa. Vladlen Tatarsky oo ahaa nin si weyn wax uga qora arrimaha dagaalka Ruushka ayaa lagu dilay qarax ka dhacay goob lagu qaxweeyo xilli lagu waday inuu hadal jeediyo. Ukraine ayaa beenisay inay ku lug lahayd qaraxaasi.
Waxaa la adkeeyey amniga aagga maxkamadda Manhattan oo ay ka socoto kiiska Trump, iyadoo la filayo in Donald Trump uu noqdo hogaamiyihii ugu horreeyey ee kasoo xukumo Maraykanka oo lagu soo eedeeyo fal dembiyeed. Waxaa la xiray waddooyinka qaar ee aada maxkamaddaas. Trump waxaa la filayaa in faraha laga qaado, sidoo kalena la sawiro ka hor inta uusan kasoo muuqan maxkamadda. Kiiska Trump ayaa la xiriira lacag la siiyey haweeney jirkeeda ka ganacsata si aanay uga hadlin xiriirka ay la lahayd ama ka dhexeeyey madaxweynaha hore ka hor intaanan loo dooran xilka. Xisbiga ra-iisul wasaarihii hore ee Bakistan Cimraan Khan ayaa soo dhoweeyey go-aanka ka soo baxay maxkamadda sare oo ku aadan dib u dhigista doorashada laba gobol oo uu hore u maamuli jiray. Garsoorayaasha maxkamadda ayaa sheegay in dib u dhigista ay sameeyeen guddiga doorashada ay ahayd arrin aan dastuuri ahayn. Baarlamaanka golayaasha gobolada Punjab iyo Khaybar ayaa la kala diray bishii Janaayo, taasoo qayb ka ah isku daygii uu Mister Khan ku doonayey in doorashada guud laga soo hormariyo wakhtigeeda. Ugu dambeyntiina, dowladda federaalk ee Ciraaq iyo mas-uuliyiinta gobolka Kurdistaanka ayaa waxay dhammaystireen heshiis dib loogu bilaabayo dhoofinta saliidda. Heshiiska waxaa saxiixay ra-iisul wasaaraha Ciraaq Maxamed Al Suudani iyo madaxa gobolka Kurdiyiinta Masruur Barzani. Dhoofinta shidaalka iyo gaaska ayaa ah isha keliya ugu muhiimsan dakhliga dowladda dhexe ee Ciraaq iyo dowlad goboleedyada, waxaana maamulkooda lagu muransanaa ku dhowaad 20 sano.
Kawtar Maxamed Abdullahi, aad bay u mahadsan tahay. Wararka caalamka qodobadii ugu door korana ayuu nala socodsiinaysa. Halkaad kala socotaanna waa BBC. Barnaamijkuna waa barnaamijka Dunida iyo Maanta. Warbixinada kale inoo soo socdaad maqli doontaan waxaa ka mid a:
Sambuusaan sameeyaa, waa fidiyaa, waa la laabaa, hilibaan shiidaa, ayadoo diyaarsanay qofka qaadanaysaa markay ii keensato. Mid kale kuu soo herta foolida waa diyaarinaa, waa iga gataan. 20-ka xab waxaan gadaa 75 senti, 50-ka xab waxaan gadaa $2 ama hal ii bar.
Waa dhibka laga maro samaynta sambuuska ay dad badan jecel yihiin inay ku afuraan wakhtiga afurka ee xilligan Ramadaanka Kariimka ee lagu guda jiro. Warbixintaasi goordhow ayaad maqli doontaan. Hase yeeshee haatan dhanka iyo waddanka Talyaaniga aynu tagnay, halkaasoo dowladdu ay ku dadaalayso samata bixinta markab ay saaran yihiin boqolaal qof oo muhaajiriina, kaas oo ay ku dhex yiran yihiin, kaasoo ku dhex yiran badweynta, gaar ahaan meel u dhow xeebaha waddanka Malta. Wararka ayaa sheegaya in markabka uu Isniintii fariin khayladhaana u diray ciidamada ilaalada badaha Malta ee ka agdhow goobtaas. Dhanka kale, ciidamada badda ee waddanka Talyaaniga ayaa soo badbaadiyey 32 qof oo muhaajiriin ah oo lagu dejiyey jasiirad cidlaa oo ku taala badweynta Mediterraneanka. Shukri Saciid oo inaga warantaa wararka Talyaaniga ayaa goor dhaweyd khadka teleefonka kula xiriiray, waxaanan weydiiyey xaaladda muhaajiriintaas badda ku xayiran.
Markabkan wuxuu ku xayiran yahay badda internationalka ah oo la yiraahdo Sar Maltese. Waa Malta iyo Mediterraneanka badda u dhow oo laakiin internationalka ah oo aan cidna lahayn. Baddaasaa markabkanu ku xiran yahay. Xalay buuna soo dirsaday qayladhaano.
Ma la sheegay tirada dadka markabkaas saaran intay leeg tahay iyo halkay ka yimaadeen?
Dadkaas waxay lagu sheegay dad 500 oo qof gaarhaya. Meelahay ka kala yimaadeen weli lama oga oo looma tegin, laakiin meeshaasay go'doon ku yihiin. Badduna aad iyo aad bay u kacsan tahay, iyaguna ma haystaan kaboodyadii oo lagu dabaalan jiray. Dad dabaal yaqaana ma aha.
Ogaalka marka ilaa iyo haatan wax gurmada oo dadka loo fidiyey?
Gurmad waa loo fidiyey, sababtoo ah markay taleefonka soo direen waxaa soo sawireen maabka meesha ay taagan yihiin, positionka ay taagan yihiin. Positionkii baa la gartay. Laba markab oo shacbiyahoo eriyadaas ka agdhoweyd yaa ku dhowaaday si ay maaragtay biyaha weyn oo hirkooda kusoo dhacaya doontu, maadaama ay tabar yar tahay, ay uga xigsadaan. Intay taa samaynayeenna markabka ay leeyihiin dhaqaatiirta aan xuduudka lahayn yaa wuxuu ku hayay xoqad ku hayay oo fiirinayay. Saas darteedna waxaa la sameeyey maraakiib kale yaa lasoo diray oo kaboodyadii dadka badda ka celinayay waday. Ayagiibaana hadda kaboodyadii badda dhexdeeda badweynta ugu qaybinahay.
Dadkan muhaajiriinta ah markii hore doonyan yaryar ayay kusoo bixi jireen oo ku geli jireen waddanka Talyaaniga. Haatanse markab ilaa 500 oo qof ay saaran yihiin bay ku safrayaan. Marka maxaa u fududeya laleeyahay dadkan inay sidaas iyagoo u tiro badan ay markabkan soo raacaan?
Abowa, waxaa u fududeeyey business weyn baa meeshan ka jira. Horta doomankii keligoodahayo yaryaraas Sidoodii bay u yimaadaan, 20 20, 30 30 iyay maalintii u yimaadaan. Way socdaan ayaga, sidoodii bay u socdaan, maysan joogsan. Laakiin markabkan weyn waxaad u jeedaa in dad khuburo ah oo dhaqaale raadinaya ay intay markab weyn oo doqosha soo aruursadeen ay intaasoo dad kasoo buuxiyeen. Dadkaasna qofka ugu yar oo dhallaanka ahon waxba laga qaadanba $5,000 laga qaataa, qaarka kalena $8,000 ilaa $10,000 buu gaarayaa. Marka intaas markaad isku dhufatid, human trafficgo inta uu dhaqaale ka sameeyo maantayto waxay ka badan tahay dhaqaalaha nacasta laga abuuro.
Dowladda Talyaaniga ilaa iyo haatan ma ka hadashay markabkan iyo waxa ay ka yeelayso?
Markabkan dowladda Talyaaniga waxa keliya uga eg oy ka yeelayso waa hadda gurmadka lagu jiro oo loo gurmanayo, oo ururadii humanitarianka ahaa iyo EU-ga iyo Talyaanigaba ay hadda u heegan yihiin. Way soo badbaadinayaan, waa waajib saaran weeye. Maxaa haydeen? Laakiin dhibaatada ugu weyn oo Talyaaniga haysata waxa weeye marka dhulka la keeno meel la geeyo malahan. Hotspotyadii iyo centeradii waa wada buuxaan, dad baa ceegaaga oo qaqaawan oo ilmihii xataa maryo loo raadinayayo halkaas iska farfadhiya. Marka Talyaanigu mucjiso weyn ilaa sanadkan gudihiisa dad almost maxaydeen 30,000 oo qof gaaraya yaa lasoo badbaadiya. Marka wax macquul ah oo aqliga geli kara oo loo Talyaanigu u babac dhigi kara ma aha.
Laakiin shuruudo adag ay dowladda Talyaaniga ka soo saartay qaabka ay u wajahayso muhaajiriintan dalkeeda kusoo qulqulaya. Marka dadkan faraha badan ee haatan badda gudaheeda ku jira, siday u saameyn doontaa shuruucdaasi?
Horta sharciga badaha marka la fiiriyo, sidaad adiguba u taqaanid, dadkan waa in marka hore dhulka la keeno. Markii dhulka la keeno oo nolol lagu keeno, kabacdi baa shuruuc iyo magaciisii iyo laga wada hadlaya. Talyaanigu dabcan wixii ay burin karaan oo celin karaan oo dib u celin karaan oo migrantigan dhaqaalaha kuway yidhaahdaan way celinayaan. Laakiin hadda kuwaa maxkamad ku guulaystay oo Tunisiin oo afar ahoo maaragtay ayaga saasoo kale 2017-kii la celiyey. Maxkamadda EU-ga weyn oo Jeeduba waxay garsiisay magdhow, dhaqaalihii sharuucda ay abukaatayaasha ay qabsadeen ku bixiyeenna u soo celisay. Marka Talyaanigu hadda wixii ka dambeeya, sidii dadkii badnaana ay ugu dhinteen Sicily, way ka feejigan yihiin inay wax tacadiyo ah oo ka dhana xaquuqal aasaanka ay gaarsiistaan. Marka hadday halkan yimaadaan, waxay u badan tahay inay soo dhoweyn helaan haddii Ilaahay id.
Shukri Siciid, aad bay u mahadsan tahay. Markana mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa sheegay in in ka badan 3000 oo qoys ay ka barakaceen guryahooda daadad ku dhuftay degmada Xudur aawadeed. Dad badan ayaa maamulka waxa uu sheegayaa in weli ay isaga nool yihiin guryahooda oo biyo ay dhex jiifaan, waxaana ay ka digeen in cudurro ay halkaasi ka dhalan karaan. Maamulka ayaa dhankiisa sheegay inuu isku dayayo inuu wax ka qabto dhibaatada ay wajahayaan dadka ku nool gobollada Baay iyo Bakool, gaar ahaan kuwii hore uga barakacay abaarihii ka jiray deegaanadaas, haatanse ay daadadku ku dhufteen. Umuurtaasi waxaa inoo faahfaahinaya wasiirka gargaarka ee Koonfur Galbeed, Cabdinaasir Cabdi Caruush, oo khadka taleefonka ugu warramay waryaha BBC da Maxamed Shiil Xasan.
Labadii isbuuc u dambeysay, gaar ahaan isbuucii kan hadda lagu jira ka horreeyey, roobab aada u badanaa la helay oo wakti aada biyo loogu baahnaya ku soo aaday. Sida caadiga xilliga gugiga wuxuu bilowdaa bisha afraad ilaa 15-keeda, weli waktigaa ka dhama sida caadigaa jirtay, laakiin alxamdulilah Ilaahay mahadiis waa noo soo horumaray. Marka waxaa jira roobab run ahaantii aada loogu diirsaday, roobabkaasoo meelaha qaarkood aada ugu badnaay oo keenay in magaalooyinka qaarkood ay biyo galaan. Gaar ahaan waxay saameeyeen bulshada qaybaheeda kuwa ugu nugul. Marka xaaladda guud ahaan waa saas.
Hadda maxay yihiin dhibaatooyinka ugu waaweyn ee taagan?
Walaa dhibaatooyinka ugu waaweyn taagan horta waxaa ugu daran degmada Xudur, magaalada Xudur oo xaafad kamid ay biyo galeen, taasoo dad ilaa 3000 oo qoys ka badan saameysay, iyo meelo ceelal biyo ah oo biyo daadad ay galeen, taasoo xoogaa nadaafadda biyaha iyadana saameyn ku yeelatay. Waxyaalahaas ugu daran hadda, biyaha la cabayo oo nadiif ahayn iyo deegaanadii ay galeen biyo.
Marka culeysyada ay dareemayaan ee dadka deegaanadaasi ay idiin sheegeen maxay yihiin?
Wallahi horta culaysna waa culays hadda taagan, culaysna waa culaysyo gadaal ka imaanayo. Culayska hadda taagan waxaa waaye dadkii dhinaca hoyga oo dad badan xaafadda ka qaxeen, dadka qaar weli guryihii oo biyihi ku jiraan iska dhex joogaan, ayadana culayskeeday leedahay. Sidaad dareemaysid, fatahaadaha waxay dhaceen maalmihii u horreeyey oo bisha barakeysan ee Ramadaan, taasoo dadka qaar cuntada guryaha u taallay ay ka halaawday, taasna xoogaa dhinaca cuntada magaalada ay culays ay ku noqotay, iyo walwalka aan ka qabno waktiga fog oo ah cudurrada ka dilaaci kara.
Kaneecadoo kale ha noqoto ama ha noqoto cuduradan oo biyaha wasaqooda ay keeni karaan. Laakiin hadda baahida taagan oo hadda taagan waa dhinaca cuntada iyo dhinaca dadka guryaha ay deganaayeen. Marka welwalka cuntayarida iyo waxyaalahaasaan aad u welwelsannahay.
Ma jiraan wax gurmada oo deg dega oo adinka dhinaciina ka tegey oo gaaray goobahaasi?
Wallahi gurmad waa ilaa hadda gurmadka tegay aad u yaryahay. Gudahana abaabul badanaan ka wadnaa. Gurmad hal diyaarado cunto aan geynay, waxyaalo kalena waa qorsheynaynaa. Magaalada Xudur guud ahaan culeysada ugu badanoo mar walba qabsada waxaa ka mid ah magaalada waxaa go'doomiyey Shabaab muddo 10 sano ka hor. Marka si caadi ah cunto magaalada uma gasho, cuntada waxaa lagu geeyaa siyaabo dadban. Marka taasaa run ahaantii culeys ka dhigtay. Annagoo cuntadii hayna oo baqaaradii Muqdisho kaydka dowladda dhexe qaybta aan ku leenahay Koonfur Galbeed oo raashin noo taalo, haddana dhinacii logisticada ayaa culeys naga haystaa.
Marka laga reebo magaaladaasi, ma jiraan magaalooyin kale oo aadan gacanta ku hayn oo ay dhibaatada noocaasi ka taagan tahay?
Wallahi magaalooyinka kale waa magaalooyin kale dowladda joogta oo badan ah culeysa ka jiraan. Diinsoor fatahaadda waa saameysay. Magaaladan Baydhabo hadda aan joogno, caasimada kumeelyaal Koonfur Galbeed, ayada hataa waa saameysay, gaar ahaan deegaanada iyo degihii dadka barakacayaasha ah. Laakiin walwalka aan qabno wuxuu yahay keliya hadda wax taagan ma aha. Xilli roobaadka weli ma bilaaban. Ilahay waxaan ka barya roob fiican inaan helno, laakiin roobka haddii saameynta ula imaanayan in ayadaa diyaar loo ahaado oo laga sitaabashay saameyntiisana u diyaar garowno.
Maadaama ay jiraan dhibaatooyinkaasi dabiiciga ah, haddana ay kor saaran yihiin magaalooyinkaasi dhibaatooyin kale oo ah go'doomin, adinka maxaa idiin qorshaysan?
Wallahi annaga horta waa fahmay, dowlad yaraan iska nahay. Dowladda Soomaaliya dowlad iska tabcaan waaye, annagana dowlad goboleed ayay kasii mid ahaan nahay. Annaga xoogga waxaan saarnaa horta in mar walba la ogaado xaalad dadka ay ku sugan yihiin, talooyin aan soo jeedino, isku xir aan ka shaqeyno, waktigeena intaas aan gelino. Marka intaas inaan ku dadaalno dhinacaas mar walba aan diyaar ahaano oo aan mar walba ognahay xaalada jirta sidii mar walba looga jawaabi karo. Insha Allah waan guulaysanaynaa.
Kaasina waxa uu ahaa Cabdinaasir Cabdi Caruush, wasiirka gargaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, oo khadka taleefonka ugu warramaya waryaha BBC da Maxamed Shiil Xasan. Halkaad nagala socotaana waa BBC.
Bogga internetka ee bbcsomaly.com waxaad ku helaysaa maqal, muuqaal iyo qoraal. Wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, sida ay u dhacayaan, halka ay ka dhacayaan iyo saamaynta ay leeyihiin.
bbcsomaly.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo, waraysiyo, warbixinno iyo macluumaad aqoon kororsi ah.
Haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud, abka BBC Somaali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka.
bbcsomaly.com waa halka ugu horaysa ee wararka laga helo.
bbcsomaly.com, mar kasta iyo meel kasta.
Waa tahay, wararka ciyaaraha ayaa mar dhow inoo soo socda, balse markan sidaad warka caalamkaba ku maqlayseen, xisbiga ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka Bakistan Imraan Khan ayaa soo dhoweeyey go'aanka ay maxkamadda ugu sarreysa dalkaasi ay meesha uga saartay in dib loo dhigo doorashooyinka laba gobol oo xisbigaasi hore u maamuli jiray. Garsoorayaasha ayaa sheegay in dib u dhigista ay ku dhawaaqeen guddiga doorashooyinka ay tahay mid dastuurka hareer marsan. Golayaasha gobolada Punjab iyo Khaybar Pakhtunkhwa ayaa la kala diray bishii Janaayo, taas oo qayb ka ahayd iskuday uu Mister Khan ku doonayey in lagu qabto doorasho guud oo wakhtigeeda laga soo hormariyey. Hase yeeshee saraakiisha guddiga doorashooyinka ayaa sheegay in dhaqaale xumo iyo amni darro ay ka dhigtay in doorashada aanan wakhtigii lagu talagalay lagu qaban karin. Wararka ay BBC da umuurtaasi ka qortay waxaa isku soo duuday warbixintan inooga diyaarisay Faadumo Macla Abuukar.
Maxkamadda ugu sarreysa Bakistan ayaa maanta gaartay go'aankaas, iyadoo dowladda ay haatan ka cagajiidayso qabashada codbixinta, maadaama ay la daalaadhacayso, sida ay sheegtay, xasarad dhaqaale iyo loolan siyaasadeed oo uga imaanaya mucaaradka. Ra-iisul wasaaraha xilka laga qaaday Cimraan Khan ayaa aada u doonayay doorashooyin baarlamaani ah oo ka qabsooma gobolada Punjab iyo Khaybar Pakhtunkhwa, tan oo qayb ka ah olole gadaal looga riixayo in xilli hore la qabto doorasho guud oo u ololeynayay tan iyo markii xukunka laga qaada sanad ka hor, kadib markii uu waayay codka kalsoonida. Ra-iisul wasaare Shahbaas Shariif ayaa diiday baaqa Khan ee ah in goor hore la qabto doorasho guud. Dowladiisa ayaana 8-dii Oktoobar guddiga doorashada ku taageertay in ay dib u dhigaan codbixinta labadaasi gobol. Guddiga ayaa u sababeynaya dhaqaale la-aan, dowladda ayaana sheegtay inaysan suuragal ahayn in la qabanqaabiyo doorashooyin goboleed xilli dalkaasi uu la daalaadhacayo xasarad dhaqaale iyo iyadoo laba goorba doorasho guud la qaban doono horaanta Oktoobar ee sanadkan.
Balse maxkamadda ugu sarreysa ayaa xukmisay in dib u dhigistan ay tahay sharci darro, islamarkaana amartay in labada gobol doorasho laga qabto inta u dhaxaysa 30-ka Abriil iyo weliba 15-ka Mey. Xisbiga Khan ayaa bogaadiyey xukunkan, balse dowladda ayaa ku tilmaantay mid ay dhibaato ka dhalan karto. Wasiirka sharciga dalkaas Cazaam Nasiir Taraar ayaa shir jaraa'id oo uu qabtay ka sheegay in arrintan ay keliya sii xumeyn karto xaaladda. Xisbiga Cimraan Khan ee Bakistan Taxriik al Insaaf iyo xulafadiisa ayaa xukumayay labada gobol, waxaanay xilli hore kala direen baarlamaanadooda, iyagoo rajaynayay in xukuumadda Shariif ay ogolaato dalabkooda ah in xilli hore la qabto doorasho guud. Maxkamadda ayaa sheegtay in dib u dhigistan ay tahay mid aanan dastuuri ahayn oo sharci darro ah. Waxay maxkamaddu amartay in doorasho goboleedka Punjab, oo ah gobolka uga hodansan siyaasad ahaana ugu muhiimsan Bakistan, la qabto 14-ka Mey. Xilliga la qaban doono doorashada gobolka waqooyi galbeed dalkaasi ku yaala ee Khaybar Pakhtunkhwa ayaa la go'aamin doonaa mar kale sababo farsamo awgood, sida ay maxkamaddu sheegtay. Maxkamadda ayaa sidoo kale dowladda ku amartay in guddiga doorashada ay u fasaxdo 21 bilyan oo rubiga dalkaas ah, una dhiganta 73.17 milyan oo doolarka Mareykanka ah, si uu ugu qabanqaabiyo doorashooyinka gobolada. Xukunka maxkamadda ugu sarreysa ee dalkaasi ayaa sidoo kale muujinaya xiisadii ugu dambeysay ee u dhexaysa maxkamad sare iyo dowladda dal uu muddaba hanaanka garsoorkiisu siyaasadaysnaa. Baarlamaanka ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay soo saaray hindiso sharciyeed lagu dhimayo awoodaha maxkamadda ugu sarreysa dalkaasi Bakistan.
Faadumo Cali Abukar, aad bay umahadsantahay, warbixintaas ayayna la socodsiinaysay. Markana bal wararkii ciyaaraha ee ugu dambeeyay aynu eegno iyo Foos Ciid.
Wararka cayaaraha ee maantana waxa aynu ku bilaabaynaa kulamada horyaalka Ingiriiska ee galabta lagu wado inay dhacaan ayaa la qorsheynayaa in la joojiyo xilliga afurka si ay u afuraan ciyaartooyda muslimiinta ah. Garsooraha ayaa tilmaamaya nasasho, taasoo u ogolaanaysa ciyaartooyda muslimka ah inay wax cunaan ama wax cabaan iyaga oo ku sugan garoonka dhexdiisa. Ciyaartii shalay ee Everton iyo Tottenham ayaa la joojiyey daqiiqadii 26aad si loogu ogolaado ciyaartooydii soomanaa in ay afuraan oo ay tamar u helaan. Saddex ciyaaryahan oo muslimiin ah ayaa ku sugnaa garoonka Goodison Park. Ciyaartu ma aha mid si caadiya loo joojinayo, hase yeeshee wakhtiga ugu habboon ee goolkulaadka ama laadka xorta ah ayay tahay in garsooruhu uu joojiyo. Ciyaarta Chelsea iyo Liverpool ee London waxa ay soo geli doontaa 8da fiidnimo. Kulamada fiidnimo ee dhex mari doona Leeds iyo Liverpool 17-ka Abriil iyo Arsenal oo ay la ciyaarayaan Southampton 4 maalmood kadib waa kulamada kale ee heerka sare ah ee iyagana bilaabmaya xilligaasi inta lagu guda jiro Ramadaankan, oo ay macquul tahay in la joojiyo ciyaarta si ay ciyaartooyda muslimiinta ah u afuraan. Bishii hore ciyaaryahanka qadka dhexe ee Toffees ayaa u sheegay BBC Sports inuu mar weliba jecel yahay Ramadaanka, isaga oo raaciyey: "Maalin weliba waan soomaa, mana dhaafo maalin. Hase yeeshee mar weliba nasiib ayaan u lahaa inaan soomo, weligayna dhib kama soo gaarin xaaladayda caafimaad ama jireed, taas ayaana ah midda muhiimka ah," ayuu yidhi. Dhanka kale, xiriirka kubadda cagta ee Faransa ayaa garsoorayaasha u sheegay inaysan qasab ahayn in la joojiyo ciyaaraha si ay ciyaartooyda muslimiinta ah u afuraan. "Kubadda cagtu ma tixgelinayso siyaasadda, diinta, fikirka ama tixgelinta ururada," ayaa lagu yiri war ka soo baxay. Dhanka kale, macalinkii kooxda Chelsea Graham Potter ayaa diiday fursad uu ku qaban lahaa shaqada tababaranimo ee Leicester kadib markii laga ceyriyey kooxda Chelsea. Potter waxa uu sugi doonaa ilaa xagaaga dambe ka hor inta uusan qaban shaqadiisa xigta. Tababarihii hore ee kooxda Barcelona iyo Spain ee Luis Enrique ayaa isaguna ku soo baxay musharaxa ugu cadcad ee noqon doona tababaraha cusub ee kooxda Chelsea. Kooxda Chelsea waxa ay doonaysaa inay waraysiyo ka qaado ilaa shan musharax oo u sharaxan booskeeda tababaranimo ee bannaan. Tababaraha Manchester United Erik ten Hag ayaa u arka kabtanka England Harry Kane dooqiisa koowaad ee weerarka xagaagan, hase yeeshee 29 jirkan ayay u furan tahay inuu qandaraas cusub u saxiixo kooxdiisa Tottenham. Luke Shaw ayaa xilli ciyaareed heer sare ah la qaatay tababare Erik ten Hag, isagoo u saftay 36 kulan tartamada oo dhan, waxa uuna dhaliyey hal gool isagoona caawiyey ilaa lix gool. 9 sano ka hor waxaan u saxiixay kooxdan cajiibka ah.
Aad ayaan ugu faraxsanahay in aan sii kordhiyo sii joogista, ayuu yidhi Shaw. Shaw ayaa 29 kulan u saftay England, waxa uuna dhaliyey saddex gool oo ay ku jirto goolkii furitaanka ee finaalka Euro ee 2020-kii ee ay la ciyaareen Italy. Xiriirka kubadda cagta Yurub ee UEFA ayaa shaaciyey wakhtiga ay go'aanka kama dambaysta ah ka gaarayaan kooxda reer Spain ee Barcelona oo lagu haysto kiis la xiriira lacago ay kooxdu siisay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee garsoorayaasha La Liga. Madaxweynaha UEFA Alexander Ceferin ee UEFA midkoodna ma qarinin in ay ciqaab la maagan yihiin Barcelona haddii lagu helo dembigan, iyada oo weliba baaritaan iskood ah ay haatan wadaan. 2 toddobaad ka hor ayay xeer ilaalinta Spain shaacisay inay dacwad ku soo oogayso Barcelona. Sidoo kale UEFA ayaa dhinaceeda xaqiijisay inay baaritaan ku hayso Barcelona, maadaama arrinta loo haysto ay tahay dacwad culus. UEFA waxa ay sheegtay in haddii lagu helo Barcelona arrintan ay ka mamnuuci doonto tartamada ay maamusho sida Champions League, Europa League iyo UEFA Conference League, oo aanay ka soo qaybgeli doonin tartamada xilli ciyaareedka dambe. Wararkay cayaarahana waa naga intaa.
Foosciid waa ay mahadsan tahay. Markana mid ka mid a warbixinada la xiriira Ramadaanka ee aynu maalmahanba idiin soo gudbinaynay, maanta waxaynu eegaynaa dhanka cuntada, gaar ahaan sambuuska oo ka mid ah cuntooyinka ay Soomaalida qaar ku afuraan xilliga afurka ee bishan barakeysan ee Ramadaan. Hase yeeshee samayntiisa ayay haweenku ka maraan howl adag, muddo badanna ay ku qaadataa inay diyaariyaanba. Haweeney lagu magacaabo Maama Fatxi oo ku nool magaalada Muqdisho ayaa haddaba muddo 5 sannadooda waxay nolol maalmeedka qoyskeeda kala soo baxaysay iibinta sambuuska. Waxaa goobta ay sambuuska ku samayso Maama Fatxi kula kulmay waryaha BBC da Maxamuud Cabdulcasiis Cabdisamed oo Muqdisho uga soo warama, waxuuna goobtaasi marka kula kulmay kadib dhex maray waraysigan.
Waxaa shaqaday ay tahay sambuusaan sameeyaa, waa fidiyaa, waa la laabaa, hilibaan shiidaa, ayadoo diyaarsanay qofka qaadanaysaa markay ii keensato. Mid kale kuu soo herta foolida waa diyaarinaa, waa iga gataan. Xabadii waxaan gadaa 20-ka xab waxaan gadaa 75 senti, 50-ka xab waxaan gadaa $2 ama hal iyo bar.
Kaas waa marka adiga burka iyo saliiddii wax dhan adiga aad leedahay miya?
Haa, laakiin markay keenstaan kiilada bur waxaan oogu sameeyaa 25 senti. Burka ay wataan, saliid ay wataan 25. Marka aniga sameynayna waxay siiyaan $1 oo burka oo iga gadanayan. An burka lacagta aan kasoo gado waxaa igu jirta kiilada bur 25 senti oo faa'iide ah. Inta kale burka waxaan kasoo qaataa dukaanka. Marka haddii bur aniga aan leeyahay oo jeebkii ama gurigee ii yaal haddaan haysa lahay, markaas okay ii ahaadeen. Hadda dukaanka le ogeynaa kii 2 kiil markaan sameey 25 senta iga soo baxeys faa'iide. Habeenka markaan hoynay $2, $2 iyo baran haysta.
Shaqadan meeqa sanaa ku jirta?
Waxaan shaqeynaya 5 sano waay. Intaan sambuus ku tala jir shan, inta kale odigaana biil jir. Shantaan sana hooshaan ku jiraa.
Meeshaan aad ku shaqayso waa halkee?
Waxaan ka joogaa Buulxuwey, kawaanka weyn oo Buulxuwey. Waxaan ka imaadaa Kaawgade, suuqa Jareerta ayaan ka imaadaa. Marka intan waxaan u fadhiyaa gabdhihii oo yaryaraa iyo wiilashii yaraay had isguursadeen. Aw nin war ma oga, naagaa guriga kuu joogta uu leeyahay. Xaliimoy, naa sambuus caaw noo sameey. Waaya aboowe, sambuuskii marka ma taqaan ayadan. Macnaa buug i qalina waqti macnaa kusoo xayeeshanta maho. Ana bartee buug i qalam isoo barin adooge ungur karis iyo fooli samees iyo hooshay ahayd. Hadda daraadda waan eefiis hataa tuuritaan aan barta. Dugsi aliisoo dhig, aliisoo dhig bas iskool weliya maliigeeno. Hooshee tan waay aan kusoo barbaar. Had marka gabdhaheeda aan u faa'iideynaa ninkii naagta badbaadintooda intuu fadhiyaa, wiilashii yar iyo gabdhaha had is arooseenoo farsamadaana ay ka seeni.
Marka gabdhihii wax diyaarsanaa siina?
Wax diyaarsanaan siinaa. 9 sac tii imaado, 10 sac xataa hadday imaado waa ka gaarsi kartaa afurkeeda. Asigoo diyaarsanay qaadanaysaa, gurigay tegay, sarfiiday dabka saare, waxeeday ku kala tuureen. Ninkii ayad ma is arkaaya marka ayadoo waxay u diyaarsan oo adigeed u imaanaa.
Saa sheegtay, sambuuska waa shaqo adag oo howl badan u baahan. Qaybtee ugu adag?
Qaybta ugu adag fidiska waaye. Marka la khaso, khasid hataa iska khas ma aha, khayaasoo u baahan yahay. Haddoo biyaha kaa bado oo kaa fakado waa kaa halaabaa, waa isku dhegaa. Haddoo biyaha oo ku yaraadana ma fismaayo. Marka mise kaxas u baahan yahay sameys.
Burka ka waran dhankiisa? Buraa laga sameeyaa sambuuska oo fidinta koowaada. Marka burka oo canjeerada laga sameeya iyo burka sambuuska ma isku mida mise waa kala duwan yihiin?
Mid maa, waa kala duwan yihiin, sidii xamsaa iyo furfuurka oo kale u kala duwan yihiin. Marka bariiskii naagad gabdhihii daraada wax iga arkeen meeshaan oo liska fifiirsaayeen magacayaashii makala kasaayay.
Maam Fatxiya meesh fadhiso oo emergency wax ku samaynayso, wax diyaarinayso, aan u geysanaynaa bur. Gabar walba gurigii burkii oo soonka ka hor la gadiyo canjeero lagu dubaayo inay bac ku soo shubtay ii keeneen. Maam Fatxiya ii samaysa fooliidan. Burkii markaan qasoo dabka saar, wixii maba kala fuqaayo. Bur kale aniga jeebkee ku soo gada, ayada waa maqantaa, macnaa wax diyaarsanay iga sugoosaa. Markay imaadaan aan dhaho, "Habaryarey, burkii adiga keentay bur xunoo ahaay, wixii waa isku dhegay." Naashax kuma leey, burkeega waa bur qurux buu ahaay. Marka inaan jeebkee galma diide. Guriga markaan aadaa nus doolar ama 75 senti aa wataa, 12 saacaan shaqeeyahay. Marka bur nadiif ee ii keensta gabdhahey, haddii ii keensi karan anaa idin diyaarnay, ayadoo diyaar ee iga gata.
Marka qaar ma dhacdaa in dad inta kusoo wacan ku dhahaan tiro badan noo sameey oo markaas samayse ay ku imaan waayeen?
Haa, sidii shalay oo kale warbaahinta wiilashii meelahaasay iga arkeen nin akhyaar ah, wallaahi wiilkaana aa dhib sameynaya isdheheynin oo ii yimid, waxoo telefoon oo ii soo diray. An marka qof mashquulsan ahay oo wax sameynaya, nambarkii saas uma xafidin, waa qabtay, ma fiirinin, waa qabtay. Ayaa waryaree, Maama Fatxi adiga miyaa? Haa, waxaad ii samaynaysaa 270 xab fooliye ah. Burka ma keensanaya saliiddaan dheh? Mayow yidhi, waa kaa gadanayaa, ii diyaari. 200 xabo lacagteeda waa ku heshiinay, $4aan ku heshiinay. Wiilkii maba ii imaaninba, waaka alaabteeda intay ii taala, lacagtii oo burka iyo saliiddii iyo dhuxush lacagteeda waa laga rabaa, $8 laga rabaa, na 20 maasta ilaaha ilo.
Taasina waxay ahayd Fatxi Sheekh Cabdi oo u warramaysay waryaha BBC da Muqdisho, Maxamuud Cabdulcasiis Cabdisamed. Haddaba qaar ka mid a dhegeystayaasheena BBC da Facebooka oo warbixintaasi muuqaal ahaan u daawaday ayaa ra'yigooda in badan oo ka mid a halkaas iskula wadaagayay. Bal intaan awoodo aan soo qabtay, Cabdinuur Maxamed Khaliif wuxuu leeyahay: maamadaas Ilaahay waxaan uga baryaa inuu u gargaaro, runtii waa qof weyn, dadkana waxaan ka codsan lahaa in ay taraan wixii ay awoodaan ee ay ku dhaamaan. Aan sii socdee, Saamiye Ibraahim Maxamed oo meelay ka soo qoreen dabcan badana ma sheegayaan, laakiin waxay leedahay Saamiye: shaqo ayaa sharaf leh, shaxaad baana daran, maamo sharaf leh weeyaan, xooggeeda maalata, maamo qaali, allow hooyooyinka Soomaaliyeed noo xafid, cimri dheer, cibaado suuban, insha Allahu alkariim. Cabdirasaaq Arbe Shafeec meeshuu isna kasoo qoray muusan sheegin, wuxuu leeyahay: maasha Allah, waa hooyo Soomaaliyeed oo dantu ay hayso, laakiin inay shaqaysato ka doorbiday in ay bini aadam barido ay wax weydiisato. Rabbi cimriga iyo caafimaadkaba ha u barakeeyo maamooyinka Soomaaliyeed. Cabdikariim Cadaawe oo isna aan sheegin meel kasoo qoray wuxuu leeyahay xilligan, dabcan wuxuu soo qaadanaya war ay sheegtay wareysiga ku dhex sheegtay, xilligan waan samaynaya laakiin ma taagna. Wuxuu leeyahay maamada warkaas ay sheegtay aad buu ii taabtay, Allaha barakeeyo. Aan kusoo khatimo Cabdilcasiis Wadaadyare wuxuu leeyahay: maasha Allah, hooyadaasi Allaha u gargaaro oo barakeeyo. Qof kale ayaa gacantiisa kusoo dhacay, waa Maandeeq Xuseen Maandeeq. Waxay leedahay: maasha Allah, Allah xafido maamooyinka Soomaaliyeed. Tan kale, sambuuska samayntiisa waa aad buu adag yahay ee ogaada ragow. Waxaan qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC ee Facebook ra'yigooda warbixinta ugu dambeysay ra'yigooda ka dhiibanayay. Inta ayaana idaacaddii kusoo gabagabeynaya, waxaynu ballana 7da rumbiri socdo beedmeynta ka horreysa waxaanu kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.